Marka waxaan kuu sheegaa everything aniga iyo Faarax Murtiile horta naga wada saar, totalamente bixi. Haddii iga bixi weysana 3 days aan ku sii. Haddaa iga bixi weysa wejigeygana maxkamadaan kula koraa.
Warku waa cadiy, xaq bayna u leedahay inay dacweyso. Channelka waan register gar ma dad hantidoodii iyo caqligoodii iyo fikirkoodii iyo maskaxdoodii baa register garanaysaa. War khadka in lagaa saaro, ummadda Soomaaliyeed lagu tuso inaad daalin tahay, gabdhaha Soomaaliyeed rikaateeya oo gabadha filinka xitaa kusoo biirtay yidhaahda aan kula seexdo sida Ilhaan sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Wax kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, fura gambaleeg soo ula socotid arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka barnaamijyada xasaasiga ee dadka masaakiinta ah xaqooda loogu dhicinayo. Faadimiina iyo Faarax Murtiile oo ballan qaaday Abuukar Sixiroole inay maxkamad la fuulayaan. Walle xaajadii xumaatayoo buu yidhi, xanaaq baa xaalkii joogaa. Faadumiina oo afka furatay oo wax allaaliya wixii qarsoonaa oo dhan dibadda soo dhigtay. Kaaga darane, Faadumiina Abuukar Sixiroole baan u aqaanaa. Abuukar Sixiroole gabadh walaashiisaa jirta oo iyana miskiinta la goysay. War bal xaafadan soo shaqada tagtay ee ummaddii Ilaahayna ka dhigtay dukeega. Waxaanu dhegaysanaynaa Faadumiina iyo maxkamadda ay la fuulayso Abuukar Sixiroole iyo arrimaha ay qarxisay. Runtii waa qof miskiina oo daacada. Waxa weeye ninkaas waa gabadhii lixaad oo ninkaa ka ooyeysa. Ninkan timo dheerta wax loo saaray waa inaynu ka qabanna. Timo dheerta ninka wax loo saaray ee gabdhaha masaakiinta waa Ilhaan Xarago, waa Naciimo Tahliil, waa Faadumiina, waa Laka Xaaji Wacays. Ilaahu aadan beerka beelinay. Gabadhi kalena maxay ahayd? War waa ilaa shan gabdhood, lix gabdhood macalinasteex indhaa ku jirto weli aan soo hadlin. Bal aan dhegeysano Faadimiina.
Waxaa messagekaas u diraa horta kow Abukar Mahdiyaa u diraa. Aboowiis waxaan ku leeyahay, waa og tahay ba'day riwaayadii anaga dhignay anaga oo horta kow ka bilaabanaysa Qooto Qooto. Faarax Murtiile aniga intiin ku jirnay kala haab tii ay ahayd, tii kale oo maxay ahayd, Badbaado.
Yani riwaayadaha ay ka sheekeynaysa Faadimiino dhammaantood wixii dhaqaale ka soo baxay Abuukar Sixiroole baa afka u dhigtay. Dadkani inay sixirnaayeen madiida lagu akhriyay. Fanaaniintu markay aroos yimaadaan ama xaflad dhiganayaan, qaar baa koranaya noo qadin. Ilaa iyo hadda fanaan ninkaa wax ka qadinta lama hayo. Ku soco, Faadimo.
Nacam, weli haaf haaf gurigeeyaa lagu dhigay. Intii halahaas ahaydba ad waa og tahay inaad tingidhax igu siinin, saxiixna inaad iga haysanin ama suul ilaa iyo haddana ku ceeshoo haysidood, ku ayuuta gashanoosinood, ku adduunya dhaqashaal haysiin. Marka aniga weligey ma kula soo hadlin. Aniga waxaan ahay dhididkeyga, dhiigeyga, dhacaankeyga aan kuu soo huray.
Subxaan Allah, gabadhaas waxaa riwaayada ay gabadhaasi ay samaysay iyo weliba Faarax Murtiilo oo maanta xanuunsan oo shil galay, xitaa ninkaasi weli albaabkiisa ma istaagin bay Faadimiina leedahay oo dadkoo dhan sheegayaan. Weli xitaa see tahay ma oran. Waxaasoo dhaqaale ah uu gabadhaa miskiintaa ku sameeyeyna shil lacag marsi.
Maalintii hooyaday dhimatay waxaan ku dhahay 500aan u baahanahay, shilling ma haysani, inaa Holanka imaaday waa ogeed, 500aan u baahanahay aan ku dhahay. Aad hataa iisoo celi weysi jawaab, aniga oo adiga i og tahay oo dhiiggeyga iyo dhacaankeyga ku huray baa iiga dhaaftile.
Hooyadeedaa dhimatay gabadhan, Allah u naxariistay. Walaalow, $500 baa u baahnaa bay tiri. Geeri baa gashay, tacsi bay gashay, hooyaday baa dhimatay, telefonku iga qaban waayay bay tiri. Waxaa riwaayada ah ee barnaamijyo ah ee ninkaasu ku ceeshayo ee bil kasta uu 20,000 ee boon ku qaatana, Faadimiina dadkii shaqeeyey bay kow number one ka tahay. Iska daa Ilhaan Xarago iyo magaranaysahay Nasteexo iyo Faarax Murtiile iyo iyaga warkooda badaa. Waa qofka ugu yar Faadimiina.
Ya geeri tacsiyadoo gashay buu yidhi, wallahi baanad iiga dhadhaminayn sixirole sixirole.
Marka hadda waxaa message-ka kuusoo diraa, intii dharagtay waa dharagtay, wax alaala waxaa suubisa waa suubisa. Adig iyo maalin qiyaama xisaabtamaysin. Dhiig fanaanna hortaadaa bax lagu soo dheefi waay, dad badanaa kusoo silceena hadda shuban iyo mantag iyo jinoolyaalka naqdeen. Marka hadda waxaa kuu sheegaa inta hadda sharciya jiraa mugdo Ingiriis waaye.
Waa yacni tacaddi kii ugu dambeeyey buu ku sameeyey.
Marka waxaan kuu sheegaa everything aniga iyo Faarax Murtiile horta naga wada saar, totalmente bixi. Haddii iga bixi weysana 3 days aan ku sii. Haddaa iga bixi weysa wejigeygana maxkamadan kula koraa.
Warku waa cadiy, xaq bayna u leedahay inay dacweyso. Waxaan arkayay isagii oo intuu dad isugu yeedhay, wuxuu leeyahay waa soo waxaan register gareeyey channelka, waan register gareey. Ma dad hantidoodii iyo caqligoodii iyo fikirkoodii iyo maskaxdoodii baa register garaysanaysaa? War khadka in lagaa saaro, ummadda Soomaaliyeed lagu tuso inaad daalin tahay, gabdhaha Soomaaliyeed rikaateeya oo gabadha filimka xitaa kusoo biirtay yidhaahda aan kula seexdo, sida Ilhaan sheegtay, ummadoo dhanna ay og tahay, ummadda Soomaaliyeed baa lagu tusayaa. Faadimiinana maxkamadda sharci bay kugu helaysaa iyo Faarax Murtiile oo dadkaa aqoon badan. Isagu waa laa yaqra walaa yaktub, waxna ma akriyo, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, waxna ma qoro. Anaa taa idin huba, mana yaqaan social media arrimihiisa, war kama hayo, dad buu adeegsadaayo lacag siiya. Marka maxkamaddana waa kuusoo socotaa yaa daalin.
Ani iyo Faaraxan ku dhahay wax alaala wax noogu jiro naga soo saar. Faarax Murtiila xanuunsade, xataa hal maalin waa usoo quuri weysa hallow inaad dhahda hallo Faaraxoo soo waxa kuu gaari aa usoo quuri weysa. Habeenkii 5 o'clock subaxnimo aan kaasoo tegi jirna mugdo, marmar basan soo raaci jirna, adana shilingna siinin. Marka waxaan kuu sheegaa everything oo anaga adinaga haysato horta ka saar. Haddaa ka saari weysa.
Faarax Murtiile waxay tiri 5ta subaxnimaan kasoo bixi jirnay, habeenkiisa gurigiisa u galo. Faarax Murtiile, abwaankii Faarax Murtiile, saaxiibkii, waxaan leeyahay Allaha caafiyo, shil buu galay, albaabka kama istaagay. Muxuu albaabka istaagay? Ma ninkan gabdhaha tima dheertaa, Faadumina ooyeysa, Ilhaan Xaragaa ooyeysa, Laki buu hore uga soo ooyeysiiyey, Naciimo Tahliil kaamirigu meel ugu xidhay. Gabdhaha kale ee la sheegayo hadda rikaatada ku haysta maa cadadna walaa xisaab, khaa'in iyo khasiiska ahi. Ballan waxaan ugu ah ummadda Soomaaliyeed inaan ku tusno barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Wuxuu u joogaaba ummadda Soomaaliyeed qofka daalin. War siyaasiyiin baanu dhinaca kale u rognay, TV dhan baanu albaabada u laabnay. Somali Channel 2015 saa u baban jiray Cabdi Goodme, adiga oo channel xun sito oo dad Soomaaliyeed doonaya inuu dhibaateeyo, miyaan kaa qaban kari weyn? Ballan waxaa ummadda Soomaaliyeed inaanu ku tusno oo toosh kugu ifino.
Sine wixii anaga naga dhex dhaco adaa horta keentay. Taas maano waxaa kusoo hirtay.
Miskiin.
Waxaa kuusoo hirtay haqle haddiis wax kasoo baxaya idinkaas niga soo bixi lahaa.
Qof Daacad ah Faadumina, dad dagaal, qof xitaa dagaalka lagu talagalay baa jira. Way cabursanayd labada dhinac, isagay kasoo carartay gabadh kale walaashiisa haysa. Waa reer professional ah yaa xaafad professional oo baratayba dadka sida loo soo afjaraba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kudka guur, qanjika guur, Faadmina ka horteed yaa arkay namina, no problem. Waxaa ku sheegaa, waxaa kaloo haddan la hadlayaa walaasha Jamiila Mahdi. Idhegeyso, cesho milixaa nahay, waa isla soo ceeshnay. I trust
Jamiilo Mahdi waa gabadha la dhalatay Abuukar Mahdi. Waxay tii kud u guro, qanjo u gur macnaha.
You like jini ma aragtay, laakiin wejigeyga, facekeyga, maskaxdeyda aad qaadatay. Marka adigana waxaa kuu sheegaa 3 days aan kuu qabtay. Waxaan inta aniga iyo adiga isla gashani dhibba malaba kaas anaaba anaa rababa an inaan kaaga iska bixiyo loogadaada kabiig jabiibta dhehaysa inaan iska bixiyo anaaba rabaaba makasti.
Macnaha qoftan waa lasoo kaxaystay, channelkaasi soo shiday, waa laga soo dhaqaasay, channelkaa la keenay, waa loo heshiiyey. Faadimina channelkan kiibay haddana shiday, shil lacag lama siiyo.
Dad wax bartay bala badana waa professional, bini aadamka sida loo soo afjarto bartay.
Waxaan ku leeyahay intaan holanka soo duubay oo gabdhaha ku dhaheen xataa marabno, naga jarjar qaarkooda ama naga gooy ama ha naga soo gelini, waa diiday. Horta adi iga saar intaan holan ka soo duubay, intay halka kuu taha hataa iga saari weyse wejigey. Waxaan ogaanaa marka inaad xoog igu haysatid wejigey, codkey, maskaxdey.
Waxaan kuu duubay xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay, waa inaan ka saartaa.
Haddaad ka saari weysi oo dhaxanta igu dishi ilaa iyo hadda garabkaan liiga haayo, haddiid ka saari weysa adigana maxkamadda adduunkan kula koraa, wax kasto ha igu qaadato, warkeenaadi waay. Taasna taasaan kaaga dhahay masadkaasna Jamiila Mahdi adaan kuu diray. Aniga weli ma jecli inaan macnaha haddan xanaaga wax waaye wejigee ma loo adkeysan karo makaste. Waxaan ku leeyahay halahanka
Waaba ceel la helay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhibaatada
badan makaa aamusi karay, sababtoo dhiigeega waxaad rabtid inaad cuntid makaste, oo gabdho weligood wax dhigin ani dartee u dhigeen dhee Faadimiina haddii adiga lagu ciilo garabaan ku siineynaa, ilaa haddaan col ku nahay. Marka waxaan kugu sheegaa Jamiila Mahdi, waxaan ku leeyahay iga bixi. 3 days aan kuu qabtay, wallaahi aan kugu dhaartay, 3 days haddaad adiga iyo walaalkaa
Dad kale xitaa ugu yeertay oo iyada ahayn. Ya maanu gabadha horta gabadhaan laba hadli maayo, laakiin Abuukar Khasiisow, ballan waxaa abaan kuri gabadhii sideedaad weeye ooyeysa. Gabdhaha Soomaaliyeed timadheerta aad ceejinaysid, qaarna filmaad ka dubaysid, in lagaa qabto waa ballana. Wax kalena kugu samayn mayno, ummadaanu ku tusaynaa, deedna janaalkaaga waa laga yaacaya. Cid dambe oo ku dhegaysanaysa wax kaa daawanaysaana ma jirto. Intaasaanu ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa. Daawashada shacabka Soomaaliyeed daawanayaan gabar Soomaaliyeed wallaahi laguma abiyuusayo.
Everything oo wejigeyga ay iska bixi weyseen waa nigu shahiida. Meeshaa meeshii laistumaa ama layska jiraa ma dowladaa jirtaa makasta, dowlad maxkamadaa isla koreyna. Abuukar makasti adan kula hadlooya, ana ku qosleenaan kuusoo
Yaa weyne, waa idinku shahiidayaa bat warku cadiya. Ku soco, ku soco Faadumiina, ku soco.
Waxaan ku dhahnay ruwaayadaanaan haysanaa, haddaana is koreynaa. Haye, koraa tiri ruwaayadda malmalka aan intaas sameynay ma ogeed xataa, you don't know now. Markii magacaa iskugu soo qoraysa ani waaba yaabaaba everything oo ani iyo Faarax soo dhignina. Faaraxna waa ogyahay, anigana waa ogaa. Yomal ayaan noo soo hadlaa Faarax. Ilaahay caafimaad town Allah siiyo, my best friend, brotherkay igu soo daceeya Ilaahay
Riwaayad kasta oo ay Faarax Murtiile iyo Faadimiin oo wada socdaa yimid, riwaayad ba ula yimaadeen. Riwaayad kasta oo fikir ninkani caqli male, garasho male, soo hore idinku sheegay, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, caqli wax ku keenana ma laha. Qof kasta oo wax keena barnaamijka hore Ilhaan xarayaa ku dhageystay. Qof kasta oo wax keena wuu kala haraa, magaciisuna ku qortaa. Waa xaqiir weeye, xaqiir.
Waa fiican yahay, Ilaahayna uu saaidiyey. Ruwaayadda anakaa dhididkeena banaanka inaan baxna soo alifna aan kuu soo naqhiy sheekabeela goosgoos noogu dhig noo dee ku dhahay. Waa soo baxay, waa iga soo daba oroday Abukar Mahdi, iga soo daba oroday. Aadmiin intaa waxaan kuu sheegaa, waa kuu imaaday. Maxay tiri Aadmiin? Maxay ku dhehaysa? Makasay showista waay wejis xooja maka hel.
Wax walba ay soo sameeyaan isagaa sheegta. Halkan Faadimiin hadda waxay ka sheekeynaysaa markuu la kaxaajo Wacays iyo Faadimiin isku diray iyo gabdhahaasoo wada socdaa u yimi madaxu isu geliyay. Bal dhegaysta, munaafaq sixiroole ah oo habaar qaba weeye.
No ee goormay ku dhihi leedan ku dhahay hadda leeba kasoo kala degniye, hadda leeba soo baxoya. Wallaahi bilaahi waa ku dhehaysa. Aniga ciyoobba waa i bilawday, waa i daartay, ma ogido, waa igu dirtiye makaste. Waa soo baxay haddana lakiyaad u tagtay, waa noo soo kala turtay isla maalintii. Waxaanba kaala yaabaa adig sometimes adigii dad.
Waa labadii gabdhood ee saaxiibada usoo galay buu madaxa isu geliyey. Faadimiina baxday, uu ka daba wuxuu la kaxaajo Wacays baa ku xamanaysa. Ruuxu horta muxuu ahaa? Miyaanu nin ahayn? Waxaan uun timo dheerta uun ku maran Ilhaan iyo Shaxshaxley miyaa la yihahdaa madaxa isu geliyey. Gabadh Muna la yidhaahdo iyo garaashaye gabadhka Ilhaan buu madaxa isu geliyey. Laka Xaaji Wacays iyo Faadimiina. War wuxuu miyaanu nin ahayn? Waxaan hala baara dee. Waxaan maray hormoonka dumarka ku badan baan marinaya.
Kii aad lee beesadood cunoosid oo shilinkood cunoosid oo wax kasta adig ku sameynoosid oo adigii meeshii la rabay intii dhoordhoora laheed aabba adigii kala dilee, macnaha inaa la kala didila maaba aqli umaleesiba kaale iska arag. Waxaad naskeen dhigtaan ku dhah lamadeena liibax dadkii iko isjecel kuu soo galeen waa noo kala tuurtile, ani iida meesha lee noogu kala bilaabay. Marka walaalo, walaalo, son is no fair, is no fair.
Waa runteed, isagii baa xoolahooda cunaya. Faadumina markuu soo diray Laki buu tegay, wuxuu yidhi Laki Faadumina saa ku leedahay, annagii baa isku kaaydilaysaa bay leedahay, meeshaan noo dhowran leedahay. Waa run, qofka caqliga leh dadkan kuu shaqaynaya kuu raran ee madiidada kuu saaran tahay, ninka ragga oo waaba dhowran lahaaba, laakiin kani waa doqon la kor dhigay oo la hoos dhigay. Waxaan gabadh ahayna kama cabanayso. Munaa ka cabanaysay oo qaylinaysay iyadoo maryaha tuurtay soo baxday, Ilhaan baa soo baxday, Naciimo Tahliil baa soo baxday, Laki baa soo baxday, Faadumiina. Wax aan ninkaas iyo nin is haysta, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ninkaas hadday nin isqabsan lahaayeen inaan waxba ka soo qaaday. Gabadhii lixaad weeye oo barooranaysa oo dibadda usoo baxda oo le qaylinaysa. Laki baa barisabaad la ogaa, Naciimo Tahliil baa ka dambeysay, Ilhaan Xarago oo gabdhihii isku diray. Saqajaan la kor dhigay oo la hoos dhigay wey. War ummadaanu ku tusaynaa toosh baan wallahi saa kugu wifinaa. Barnaamijka waxaa yidhahdaa iftiiminta xaqiiqooyinka. Madaxtooyooyin baanu gilgilnaa. Adigu maxaa tahay miskiinyo? Waa ballan inaan saaxada kaa saarno oo ummadda Soomaalida ku tusno iyo xaqa biniaadamka aad cunaysid.
Waxaa la yidhi, "What is goes on is coming around." Wallahi adoo beledkan katiinaysanad ad wajixumo ku bixiysaan ku dhahayno, sababtoo is no fair dadka kuu shahiida. War anigaan ku dhahay, horta ani Faadumiine iyo Faarax saan kuugu dhimanay, haddaad noo suubi laheed le manoo roolaale si kuu qabow ma kuu qabow aad tahay makaste 3 days haddaan waxay niiga waay oo.
Faadumina waa riwaayad wallah, laakiin waa runteed, adoo xabsi ku jiro jeebaysan baa baxaysaa, maxkamadaasna waa ku sugaysaa. Laba habeena jeelka liinta kusoo cabtay iyo warkaa waa haynaa, Ilaahan baa warkaa caddaysay.
Wejigayga aad iga bixin weyseen, wallaahi ayaan ku dhahay meel xunay noola tegaysaa weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi. Wixiin duubay dhan iga bixi, adina waxaan duubay dhan oon kuu duuba oo YouTube-kaada ku jiro, labadiina YouTube, Abuukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi, iga bixiya totalment. Haddaa iga bixi weyseen, waxaa iga dheeftiin ani manigu sameyn.
Uga bixiya, xaq bay u leedahay. Uga saara, xaq bay u leedahay. Haddii kale maxkamad bay kula fuulaysaa. Waa run, Faaraxna wuu soo kacaya insha Allah billah kani. Faadimiina, maxkamad isu diyaari. Sixiroolow, dadkii madiidada iyo sixirka waa ka kacay. Baaqan hala dhegeysto. Faadimiina baaq bay diraysaa.
Asxaabta waa idin salaame meel kastoo joogtiin. Haddaa walaal tihiin, I wish aan ku dhahay haddiid noo gudi laheedeen, I wish haddii noo gudi laheedeen oo lamadaas subscribe-yaalka dhan aganaqa laheedeen, wallahi Soomaali weyn maalintaasa aa i tusteen inaan fanaaniintiina aa jeceshiin.
Waa maqlaysaan, Faadimiino waxay tiri haddaad abaal iyo wanaag noo haysaan, waa nala dulmiyey. Subscribe-ka iyo viewska aniga daawanaysaan xaqaygii buu haystaa. Waa run, qofka biniaadka xor wey, xaqeedii buu haystaa. Viewska iyadaa le, iyadaa lagu daawanayay iyo gabdhihii lamidka ahaa ee waxa weye riwaayadaha la soo jiray. Shanta riwaayadood ay sheegaysa ninkani ku lacageystay gabadha miskiinta way ku jirtay. Dee qofka biniaadanka xaq buu leeyahy, waxna lama siin, xaqeedina waa la haystaa. Insha Allahu maxkamad weliba lacagta maxkamadda ku ful lahayd insha Allah ummadda Soomaaliyeed baa bixinaysa. Anna halkaasaan waxa weye ummadda Soomaaliyeed uga baaqaya khayr iyo baraka dirjaniya. Barnaamijka sii shaargaraya, ninkaas inaan meel ku ogaano oo tusno ummadda Soomaaliyeed baa inoo ballana. Qof kasta oo gabdhaha Soomaaliyeed ka naxayo, barnaamijkaa shaargaray. Nin raga hadday is haysan lahayn, wallaahi ciil ma qabeen, laakiin tima dheer buu 90-ka ninkaasi saaran yahay oo ooyeysa maalin walba. Gabar tima dheer ooyeysa maad aragteen? Sii sheergaraya barnaamijka. Khayr iyo baraka idinka rajaynaya. Tan iyo toddoba kulmi doono, warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.